Arab ninkii magaca laba annagaa dhalay. Bal kelmadeeda ayaga iminka halkaas saddex baa fadhiyay mas-uul. Mid waa Cabdiqaadir Iimaan oo annagaa dhalay, midna waa Ina Xaaji Cismaan oo annagaa dhalay. Nin Araba oo magac leh oo ummaddu taqaan oo aanaa dhalin ilaa diiguraygi dhintana ku dhaha Allah u naxariistee lama hayo. Madaxdhaqameedka halkan canaan badan baa looga jeediyey. Sheekh Ibraahim baa ku bilaabay. Waxay yeelaysaan, war madax dhaqameedka ha laga daaya, maagista ha laga daayo. Maanta waddankeenna siyaasaddii markaynu madaxa isla gallay ee siyaasiyiintii madaxa isu gelisay, madax dhaqameed bay loo gurmuday, lagu kala guntaday. Ceelafweynna madax dhaqameed baa ku maqan, Cali Saahidna madax dhaqameed baa ku maqan. Meel kaloo cidi wax ka tarto balaayo laga damiyo cidaa madax dhaqameed ayna ka qabanaysa garan mayno. Madax dhaqameedka markaa hala daayo oo wadaadadu iyagaa inagu bilaabay khilaafka. Nin wadaadoo isqarxinayo intuu dabaayo odhanaya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana miidigaa is soo taagaya, wadaad mooye ma hayno. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay, waar madax dhaqameedka ka idinkaa hagardaamaynaya, madax dhaqameedka idinkaa iska dabageeya, idinkaa dhex gala. Anigu imaka suldaan baan ahay. Nin baa iga daba yimi oo cumaamadda soo qatay sidaa la sheegaayo. Waxaanu isku laynay xildhibaan baan doonayaa buu xildhibaankana reerku nin buu waday. Xildhibaanka heli maysid markaan ku wuxuu maan cumaamad qaato. Waar waxaa leeyahay qolada siyaasiyiinta in madaxyaa, waar madax dhaqameedka idinkaa baabiinaya, madax dhaqameedku waa kaa shaqaynaye, ka daaya hagardaamada. Waxaan ku gabagabeynayaa qolada reer Cali iyo Arab guud ahaanba, Ilaahay midnimada haydin adkeeyo, khilaafka Allah idinka dhex saaro. Midhun baan idin raacinayaa, waynu sugayno dee doorashadii dhowey sidii wax idinka dhaceen waa la arkaya, khilaaf bay ahayd, Allah idinka saaro. Waxaan ku gabagabeynayaa qolada Garxajisna ka ducaysta, qolada Garxajis haddii Ilahay laftii loo daayo. Arab ninkii magaca laba annagaa dhalay. Bal kelmadeeda ayaga iminka halkaas saddex baa fadhiyay mas-uul. Mid waa Cabdiqaadir Iimaan oo annagaa dhalay, midna waa Ina Xaaji Cismaan oo annagaa dhalay, midna waa Tiimbaro annagaa dhalay. Sulaadiintaan idiin tirinayaa, ugaaski waa kan Suldaan Barra annagaa dhalay, Suldaan Cabdiraxmaan Kayana suldaanka guud annagaa dhalay, Suldaan Maxamed Faarax annagaa dhalay, Xasan Ciise annagaa dhalay, Sheekh Dirir annagaa dhalay. Waa Jamaalo, maxaan ku Jamaalo waanu dhali gaadhnay. Waa waxay cadaadwaakii halkaa ka kacay, caaqilkaa kale waa ka halkaa soo fadhiya midka weyn leh. Nin Araba oo magac leh oo ummaddu taqaan oo aanaa dhalin ilaa diiguraygi dhintana ku dhaha Allah u naxariistee lama hayo. Cabdicawar waa ka halkaa soo fadhiya. Waxaa la yidhi ninka abtigu u duceeyo qardhaas looma dhigo, laakiin ninka abtigu u jaleecaa waa halis. War waanu soo eegaynaa, inaga farxiya haddii Allah ka dhigo. Wasalaamu